Adeer macaan, haddii Ilaahay kaa badbaadiyey intaasaa waxweyn. Alxamdulilah, alxamdulilah, Alxamdulilah.
Aniga alxamdulilah Ilaahay badbaadishay. Dhib male.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Magaca ma sheegayo sida aan waqti usoo gaabiyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadcelin dadka ka soo qayb galay ee madaxda madasha, xildhibaanada madasha, ururada bulshada, miidiyaha, dhammaan waxaa ku mahadsantihiin dulqaadkiinnii. Dadaa tigidi usoo goostay, dadaa meelo dheer uga yimiday, waqti badanaa la fadhiyey, laakiin hawsha aan u fadhino waa hawl astaahisha in loo fadhiyo intaan iyo inka badan. Ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa magaca dadka halkaan ku shira inaan ugu tacsiyeeyo dadka tacdiyadu ku dhaceen oo dhulboobka ku dhintay iyagoo iska dhicinaya, inaan ugu tacsiyeyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeero dadkii tacadiyadu ku dhaceen dad kamida, odagii aabbihii hadduu joogo waayeelka ahaay oo dhibka ku dhacay, haddii uu joogo ninka odaga ahaay oo dhibka ku dhacay, iyo ururka haweenka Maama Batuula hadday joogaan inay hore soo maraan. Waxaan u malaynaa odagii waayeelka ahay waa baxaan u malaynaa, saas miya? Hay bes, waa sugaynaa. Iyo madaxda madasha, xildhibaanada hore soo mara. Wax kaliya waa taageero aan u muujinayno. Inta imaadaha maan soo safta xildhibaanada. Qofka madluumka in la garab istaago waajib waaye. Senator Cabdi Qaybdiid, ninka dhalinyarada odagii dhibka ku dhacay aawa kale. Okay, masha Allah. Waxaan muujinaynaa sidaan uga soo horjeedno tacadiyada ku dhacaaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan muujinaynaa kutumashada sharciga. Beryahan waxaa soo batay dadka loo xiraayo inay dowladda sida ay wax u maamulaysa ay kasoo horjeedaan. Dad badanaa waxay ku jiraan xabsiyada, dad badanaa dhibaataysan oo dheeraadka ah dadka mataqaana la barakiciyey saad sheegteen, oo dhammaantooda u ah maxaan ku idhaahdaa dhibanayaal hawsha sharci darrada ee magaalada Muqdisho ka socota. Ma ark odagii ma jooga odagii? Bas waa sugaynaa. Ilaaha ku mahadsan inay ka badbaadeen intoodaba ay maanta nala joogaan, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ciidankii loogu talagalay, ciidankii qalabka sida ee sharafta badnaay ee naftooda loo carbiyey dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay difaacaan, in maanta lagu mashquuliyo inay guryaha ku dumiyaan waayeelka, dadka maxaan ku idhaahdaa u baahan kaalmada, inay maxay ahaato ku mashquulaan inay guryahooda ka kiciyaan. Waa arrin aan la aqbali karin. Ninkaas waayeelka culummada ah ee aada arkayseen in baalla afkeeda laga soo bixiyo, kor soo saara, kor soo saara, korkeen. Waa dhalinyara keen, maasha Allah. Runtii wax aada looga xumaado waa sidaas oo kale Maama Batuulo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen mise maalin loogu gala guryaha, gurigii ay lahaayeen oo haweenku lahaayeen. Ninkii la garaacay aaway? Marka Soomaaliyey dhammaanteen waxaan garab taagannahay dadkaas ramsiga u ah ama calaamada u ah ama tilmaanta u ah tacadiyada ka dhacaaya magaalada Muqdisho. Kulligeen waa diidannahay, waa idin garab taagannahay, raalli kama nin waxaa idinku dhacay. Dowladnimona ma aha waxaasi, waa laga soo horjeedaa. Ciidanka qalabka sida waxaan ugu baaqaynaa sharciga inay ilaaliyaan, Ahdaaftii loogu talagalay inay fuliyaan, cadowga inay la diriraan, shacabka inay ilaaliyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan.